الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الطلاق. هذا كتاب أحكام الطلاق. Furiinka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Arkaanuhu, talaaqa arkaantiisu, siiqatun wa maxallun wa wilaayatun wa qasdun wa mutalliq, shantaa weeyaan. Xaqiiq ahaanna waa iska saddexo: wa mutalliqun wa mutallaqun wa siiqa. Kii wax furayay iyo midda la furayo iyo siiqadii talaaqa weeyaan. Maxallun iyo wilaaya labadaas waxay u laabanayaan, iyo qasadkuba. Maxallun iyo wilaaya waxay u laabanayaan gabadha la furayo, qasadkuna siiqada ayuu u laabanayaan. Wa shurida fiihi mutalliqa, ninka wax furaya waxaa loo shardiyey takliifun, mukalafnimo ayaa loo shardiyey, ilaa sakraana, kii sakraansanaa maahan, oo isagoo mukalaf aan ahayn ayaa talaaqiisu dhacaya. Sheekhu saas buu wataa. Marka waa inuu qof qaangaara oo caqli leh. Ilmihii furiinkoodu ma dhacayo. Qofkii caqli aan lahayna furiinkiisu ma dhacayo, ilaa sakraana, midkaa sakraansan maahan. Sakraanku marka mukalaf maaha, waa sida Alimaamu Nawawi uu ku socday. Laakiin sida hadalka Shaafici waadixa ku ah, sakraanku mukalaf weeyaan, waxba istithnaa marka looma baahno. Wakhtiyaarun baa loo shardiyey inaan la qasbin. Kii la qasbay furiinkiisu ma dhacayo. Falaa yasixu, ka ansixi maayo, min mukrahin, mid la qasbay, wa in lam yuwari, yuusanba tawriyo samayn, tawriyo iyo wain lam yuwari wain lam yuwari, tawriyo yuusanba samayn, yuusanba sarbeebin ama wax kale uusan niyeysane, sida inuu niyeysto mathala hayra zawjatihi, tallaqtuhaa inuu yidhaahdo, haween kalena ugu niyeysto, ama tallaqtu fulaanata markuu leeyahay, talaaqa bimacnaa xalli lwithaaq, xarigka furid ama xarig kala bixid macnaha inuu u niyeysto, walow niyadaas bayaysan jirin. Wa shartu likraahi, qasabka shardigiisu, qudratu mukrihin, midka wax qasbaya awoodidiisa weeyaan, calaa maa haddada bihi, waxa uu qofka ku hadaday fulintooda inuu awoodo, caajilan, midka lagu hadaday mid degdegaya isagoo ah, dulman, dulmi isagoo ah. Wa cajzu mukrahin, midka la qasbay cajsigiisa inuusan awoodin, can dafcihi, waxaa lagu hadiday inuu iska difaaco. Wadannuhu, iyo malayntiisii baa shardiya, in imtanaca, hadduu diido waxa lagu hadadayo, waxa lagu qasbayo, xaqaqahu, inuu ku xaqiijinayo waxa uu ku hadaday. Shuruudul ikraah halkan baa lagu sheegaa. Ikraahuna meelo fara badan wuu nagu soo maray, wuuna nagu soo mari doonaa, laakiin shuruuddiisa halkan bay culimmadu ku sheegaanoo masalada halkan baa mowdiceeda ah. Qofkaani waa la qasbay, shuruud bay leedahay. Qofka qasbaya waa inuu awood leeyahay oo waxa uu ku hadadayo, waxaas baan kugu samaynaya, waan ku dilayaa iyo wixii la mida, qof fuli kara waa inuu yahay. Qof iska hadlaya hadduu yahay macno ma laha. Waxa lagu hadaday wax haddadan qofka lagu samaynayo waa inay yihiin, oo haddadan ayaan ku dilayaa ama maalkaagii qaadanaya ama xabsi ku gelinaya weeyaan, ee berri oo kale maaha. Dulmanna waa inay yihiinoo wax lagu dulminayo waa inay yihiin.
Oo ikraahu bixaqin buu noqdaa, sida beecaba aan ku soo marnay, qofkii deymaha lagu lahaa ee lagu qasbay hantidiisa inuu iibiyo si uu u xaq baxo. Taa marka ikraah laga hadlayo macna dulman wey. Waxaa shardiga qofka la qasbayaahi inuusan awoodin qofka inuu iska celiyo, iska difaaco. Ma iska difaaci karo ama ciduu iska celin karo way i qasabtay ma imaanayso. Hadduusan iska difaaci karinna waa haddana waa inuu malaynayo waxa lagu qasbayo ee laga dalbayo hadduu diido waxa lagu hadaday in lagu samaynayo, oo qofkaasi waxa inay dhab ka yihiin waa inuu malaynayo. Hadduu isleeyahay waxba kuguma samayn doono, ikraah maaha. Wayaxsulu ikraahu waa yimaadaa bitakwiifin cabsin bimaxduurin wax laga digtoonaado qofkii lagu cabsiyo buu ku yimaada, ka darbin shadiidin sida garaacid daran oo kale. Waa lagu garaacaya garaacid daran ama dilkii oo kale ama xabsigii oo kale iyo wixii la mid ah. Iyo sidoo kale qofka isaga dadkiisii, awlaaddiisii oo kale ama waalidkiisii oo kale waa la dhibaataynaya waxa haddaadan samayn, iyaduna ikraah wey. Fa in dahara hadday muuqato qariinatu ikhtiyaarin doorasho calaamadeed, kaan ukriha sida in la qasbay calaa halaatin saddex dalqaal lagu qasbay, fa khaalafa weeyaan ee wuu khilaafay. Saddex dalqo ku fur baa layidhi, laba ama hal buu ku furay, waqaca markaa talaaquu dhacay. Aw sariixin baa lagu qasbay, markaa buu kinaayo la yimid oo wuu dhacaya. Aw tacliiqin baa lagu qasbo, markaas buu tanjiisiyey, wuu dhacaya. Aw tallaqtu dheh baa la yidhi, markaas buu lafdi kale ku hadlay. Aw talaaqin mubhamatin, mid mubhama, mid fur baa la yidhi, heblaayaan furay buu yidhi, midood baan furay ma dhihin. Fa khaalafa waqaca, waxaasoo dhan wuu dhacaya. Nooc ikhtiyaara ayaa jiro, tasaruf isagu uu sameeya. Wa fi siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyaa talaaqa maa yadullu wax tusinaya calaa firaaqin kala tag sariixan isagoo ah aw kinaayatan. Fa yaqacu talaaqu wuu ku dhacayaa bisariixihi, lafdiga sariixiisa, bilaa niyatin niyo la'aan buu ku dhacaya. Mar haddii afkiisa uu ka soo baxo lafdigii sariixa ahaa, furiinkii innagu waanu xukminaynaa, maxaad ula jeeday la dhihi maayo. Wa huwa sariixu mushtaqu talaaqin wa firaaqin wa saraax. Saddexdaa lafdi waxa laga soo ishtiqaaqo weeyaan, oo tallaqtuki iyo anti mutallaqatun iyo anti taaliqun iyo wixii la mida, faaraqtuki iyo anti mufaaraqatun, saraxtuki anti musaraxatun iyo wixii la mida. Wa tarjamatu iyo mushtaqaa tarjamadiisa oo tallaqtuki waan ku furay oo kale wey. Tarjamadu waa inaysan ixtimaal yeelan, sida lafdiga asalkaaba ixtimaal uusan u lahayn. Ka tallaqtuki waan ku furay, anti taaliqu mid furan baa tahay, anti mutallaqatun mid la furay baa tahay, yaa taaliqu tii furnayday oo kale wey ishtiqaaqi. Wa bikinaayatin kinaaya buu ku dhacayaa, kinaayadoo biniyatin niyo la socota, niyadoo biawalihaa biawali lkinaaya, kinaayada awalkeeda ku sugan. Oo marka u horeyso uu ku hadlayaba waa in uu niyeysan yahay furiinkii. Culammada qaarna waxay rajaxeen awalka ama aakhirka ama dhexda mar oo niyatu talaaq waa inay la socoto, ee awalku shardi maaha. Ka atlaqtuki, atlaqtuki waan ku sii daayo weeyaan, oo tallaqa iyo atlaqa baa kala duwan. Atlaqa waxaa loo isticmaalaa xarigga oo kale in laga furo iyo wixii la mid a. Waan ku sii daayey haddii marka furiin uu ula jeedo way noqonaysaa. Anti talaaqun, adigu furiin baa tahay, yacni mid la furay baa taa bay ixtimaashaa. Anti mutlaqatu, mid la sii daaya baa tahay, khaliyatu mid maran oo ninka marano, anigu waan ku furay, macnahaas baa ku jiri kara hadduu u niyeysto. Bariyatun mid beri ka ah nin baa tahay, battatun mid la gooyey oo ninkii laga gooyey, batlatun mid yacni nin aan lahayn oo nin oo dhanba iska dayso, tabatulkii wey, batuula baa tahay. Baa'inun mid baa'ina baa tahay oo soocantay ama infisaashay, anigaad iga infisaashay oo bilaa nin baa tahay bay ixtimaashaa. Xalaalullaahi calaya xaraamun, xalaashii Ilaahay baa xaaraan iga ah, yacni xilihii baa xaaraan iga ah isagoo yidhaahdo oo kale weyn. Ictadii ciddo tirso buu yidhi. Istabri'ii raximaki, ilmagaleenkaaga istibraac ku samay. Ilxaqii biahliki, reerkaagii haleel oo gaar. Xabluki calaa qaaribiki, xarigaagu ama hoggaankaagu dheegaaga ama garabkaagu kuu saaray, waad fasaxantaha wey. Laa candahu sarbaki, laa asjuru ibilaki baa lagu fasiray, geelaaga soo celin maayo, shaqo iskuma lihin wey. Uczubii, waxaad noqotaa casbaa, midaan nin lahayn noqo. Uqrubii, mid khariiba ah noqo. Daciinii, iga tag. Waddiciinii, isagooti. Ashraktuki maca fulaanata, heblaayo baan kula wadaajiyey. Waqad tulliqat, iyadoo heblaayada la furay ama isagaa furay ama nin kalaa furay, markaas buu yidhi ashraktuki maca fulaana. Hadduu marka furiin ula jeedo way noqonaysaa. Wa ka ana taaliqun, anigu mid furan baan ahay. Aw baa'inun, ama mid baa'in, mid soocmay baan ahay. Wanawaa talaaqahaa, furiinkeedana waa niyeystay intaasoo dhan. Laa astabri'u raximii minki, astabri'u raximii, raximkayga ayaan istibraac ka samaynaya, minki adaan kaaga samaynaya. Ama istabri'ii raximii minki, raximkayga istibraac sameeyo xaggaaga uga samay. Oo dee ninku rixim maba laha, iyadu macno ma yeelanayso. Walictaaqu kinaayatu talaaqin, ictaaq in la isticmaalo actaqtuki xaaskiisa uu ku yidhaahdo talaaq kinaayadiisu weeyaan. Wa caksuhu, cagsiguna sidaasoo kale weeyaano, talaaqu waa kinaayatu cidqin weeye. Hadduu ku yidhaahdo addoonkiisii ama addoontiisii tallaqtuka, hadduu ula jeedo ictaaq way noqonaysaa. Walaysa atalaaqu kinaayata dihaarin, talaaqu dihaar kinaayadiisa ma noqdo. Tallaqtuki inuu yidhaahdo ee haddana uu yidhahdo waxaan ula jeedo dihaar ma suurtagelayso. Wa caksuhu, cagsiguna noqon maayo, oo dihaarkii kinaayatu talaaqin ma noqonayo. Anti calaya ka dahri ummii buu yidhi, markaas buu yidhi talaaq baan ula jeeday, ma noqonayso. Oo qaacidadu waxay tahay maa kaana sariixan fii baabihi wa wajada nafaadan fii mowduucihi laa yakuunu kinaayatan fii gayrihi. Lafdiga baabkiisii sariixa kuwa sida talaaqa oo kale ama dihaarka, baabkiisiina lagu xambaari karo, mid kale kinaayo u noqon maayo. Walow qaala, hadduu yidhahdo anti calaya xaraamun, xaaraan baad iga tahay, aw xaramtuki, ama xaaraan baan kaa dhigay, wanawaa talaaqan aw dihaaran, ee uu niyeysto furiin ama dihaar, waqaca, kaa uu niyeysta baa dhacaya. Aw nawaahumaa, labadiiba hadduu niyeystana takhayara, khiyaar buu yeeshaa, midku doonuu ka dhigi karaa. Wa ilaa haddii kale ee iyada inuu xaaraan ka dhigo uu niyeystay ama waxba uusan niyeysan, falaa taxrumu, xaaraan noqon mayso, oo Ilaahay baa xalaal ka dhigay. Wa calayhi kafaaratu yamiinin, kafaaratu yamiin baana ku waajibaysa. Kamaa low qaalahu, waxay la mid tahay hadduu ku yidhaahdo liamatihi, addoontiisa, oo kafaaratu lyamiin baa ku waajibaysa. Anti calaya xaraamun ama xaramtuki hadduu ku yidhaahdo addoontii, kafaaradaas baa laga rabaa. Walow xarama, hadduu xaaraan ka dhigo hayra maa mara, inta kaana soo maray waxaan ahayn, zawjada iyo addoonta waxaan ahayn, fa laqwun, laqwi weeyaan. Yani raashinkaasi waa iga xaaraan, ama maradaasi waa iga xaaraan, ama waxaasi waa iga xaaraan, waa hadal laqwi ah, wax ka dhalanaya oo istikfaar inuu u baahan yahay aan ahayn ma jirto, kafaarna ka dhalan mayso. Waxaa laga soo reeba xaaska iyo addoonta oo Qur'aanka qisadii nabiga sala allahu calayh wasalam, lima tuxarimu maa axalla allahu laka iyo qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, taas baa lagu fasiray addoon inay ahayd. Xaaskiina marka waa la mid. Wixii ka soo hora marka laqwi weeya, idhaar ma noqonayo. Ka ishaarati naatiqin bitalaaqin, kii hadli karay inuu talaaqii tilmaamo oo kale weeyaan, waa laqwi. Qofkii hadli karay inuu tilmaan talaaqii tilmaamo, talaaq ma noqonayso. Wayuctadu, waa la tirsadaa, biishaarati akhrasa, midkaan hadli karin tilmaantiisa.
Yacni jamiic mutlaqan weeye, fii jamiici alabwaab, laa fii salaatin, salaad maahane, wa shahaadatin iyo dhaar iyo waxinthin dhaartii khilaafideedii. Saddexdaa wixii aan ahayn ishaaradiisu muctabar weeyaan, oo cuquuddii oo dhan iyo wixii faskhi ahaa ama furiin ah kulli ishaaradaas bay uga ansaxaya, ilaa salaada maahane. Salaada dhexdeeda ishaarada hadduu la yimaado ficil kathiira aysan ahayn, inay hadal tahay salaaddii uga buri mayso. Iyo sidoo kale markhaatigii, markhaati ishaaro kuma guda karo. Iyo xinfigii, dhaartii matalan khilaafideedii, wuxuu ku dhaartay qofkaas la hadli maayo ayuu ku dhaartay, kabacdii buu ishaaradii iyo tilmaantii kula hadlay, dhaartii baad khilaaftay la dhihi maayo. Saddexdaa wixii aan ahayn ishaaradiisa way ku ansaxayaan. Walidaalika waxaa la yidhaha qof salaad ku jira oo baaca washtara wa nakaxa wa tallaqa walam tabtul salaatuhu, qof salaad ku jiro beec iyo shiraa iyo nikaax iyo furiin iyo intaa doonto cuquuddii sameeyey, haddana salaadiisu aysan burin, waa kaa akhraskaa weeyaan. Fain fahimaha, ishaarada hadduu fahmo, kullu axadin qof walba, fa sariixatun waa mid sariixa, wa ilaa haddii kalena fa kinaayatun weeyaan. Wa minhaa kinaayada waxaa ka mid a kitaabatun, qoraalkii baa ka mid a. Qoraalku waa kinaaya, maxaad ula jeeda baa leeyahay. Falow kataba hadduu qoro idaa balaqaki kitaabii fa anti taaliqun, qoraalkaygu markuu ku soo gaaro mid furan baa tahay, talaqat bibuluuqihi waxay ku furantaa qoraalka gaaridiisa. Aw idaa qara'ti kitaabii, wuxuu yidhi kitaabkayga markaad akhriso waad furan tahay. Fa qara'athu way akhrisay, aw fahimatu ama way fahamtay, sidaas bay u fiiriso waxba iyadoo aanba xuruuftii ku dhawaaqin bay fahamtay, talaqat way furan tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa in quri'a calayha haddii lagu dul aqriyo kitaabkii, wa hiya ummiyatun iyaduna ummiyad ay too waxba aysan aqrin, wa calima xaalahaa xaalkeedana uu ogaa, way furmaysaa. Oo isagoo og inaysan waxba aqrin, idaa qara'ti kitaabii markuu leeyahay, yacni markii lagugu dul aqriyo unbuu ula jeedaa. Wa fi lmaxalli, maxalkii waxaa loo shardiyaa kownuhu zawjatan, zawja inuu yahay maxalka ama midda uu talaaqu ku dhacayo waa inay zawjo tahay. Fatadluqu way furmaysaa biidaafatihi dalaaqii u tiirintiisa laha iyada loo tiiriyo dhammaanteed, aw lijus'ihaa ama qeybteed almutasili biha ee la xiriira, ka rubcin sida rubuc oo kale, rubcuki taaliqun buu yidhi, iyadoo dhan baa furmaysa. Wayadin iyo gacan, gacantaadaan furay hadduu yidhaa, iyadoo dhan baa furmaysa. Wa shacarin iyo tintii, wadufurin iyo ciddidii, wadamin iyo dhiiggii, waxaasoo dhan dalaaqii hadduu u tiiriyo dalaaqu wuu dhacaya, biariiqi siraayati buuna ku dhacaya. Wa fi lwilaayati waxaa loo shardiyaa maxalka wilaayada loo leeyahay kownu lmaxalli milkan lilmutalliqi, maxalka inuu milki u yahay ninka wax furaya, oo yacni xaaskiisii ay taa ama rajciye ay taa, labadaasun weeyaan. Falaa yaqacu ma dhacayo walow mucallaqan ba ha noqdo dalaaquye, calaa ajnabiyatin ku dhici maayo, ka baa'inin sida baa'inadiiba uusan ugu dhacayn. Ajnabiyadii inuu ku yidhaha tallaqtuki ama idaa tasawajtuki fa anti taaliqun ictibaar ma laha. Baa'inadiina sidaas oo kale tii khulciga gashay ama saddexda lagu furay furiin ku dhici maayo. Wasaxa fii rajciyati, rajciya wuu ku ansaxaya oo sida zawjadii oo kale weeyaan. Wa tacliiqu cabdin haalithatan, wa tacliiqu cabdin addoon calliqidii haalithatan dalqa saddexaad uu calliqo, ka in cataqtu aw dakhalti fa anti taaliqun halaathan. In cataqtu haddaan xuruubo fa anti taaliqun halaatan, ama wuxuu yidhi in dakhalti daara fa anti taaliqun halaathan, fayaqacna way dhacayaan idaa cataqa marka uu xuroobo, aw dakhalat ama ay gasho bacda cidqihi xuroobidiisa kadib. Markaan xuroobo saddex baad ku furan tahay buu yidhi. Markuu hadduu xuroobo saddexdii dalqa way ka dhacaysaa, oo markuu xuroobo ayuuna saddexda yeeshay, ka hor laba unbuu lahaa. Ama guriga haddaad gasho ama waxa aad samayso waad saddex baad ku furan tahay buu yidhi. Maruu xuroobay kadib bay wixii samaysay saddexdii bay ku furmaysaa. Walow callaqahu talaaqa hadduu ku xiro bisifatin sifo fabaanat Ee gabadhii baa'ina ay noqoto walow baynuuna suqra, uma nakaxa kadibna uu guursado, wawujidad sifadii la helo, lam yaqac, ma dhaco talaaqi. Waxaas haddii aad samayso waad furantaha buu yidhi. Isagaaba furayoo way kala tageen, baa'ina bay ka noqotay, mar kaluu soo guursaday, wixii bay samaysay, furiin dhici maayo, oo laba nikaaxoo kala duwan weeyaan. Walixurin halaathun, ninkii xur ahaa saddex dalqa buu leeyahy, walikayrihina hintaani buu leeyahy. Faman talaqa kii fura duuna maa lahu intuu lahaa oo dhammaystiran ka yar, wa raajaca ee soo rajciyeysta, aw jadada ama cusbooneeya, walow bacda zawjin nin kale kadibba ha noqotee, caadad gabadhu way soo laabataa bibaqiyatihi talaaqa intii u dhimanayd bay ugu soo laabataa. Oo ninkii xurkaa matala hal dalqa ayuu ku furay ama laba dalqa ayuu ku furay, wuu soo rajciyeystay, hal ama laba ayaa u dhiman. Laba dalqa ayuu ku furay maalan, ma uusan soo rajciyeysan, kabacdii buu guursaday, walow maray nin kale soo martaba ha noqotee, halkii u dhimanaa unbuu iyo hadda uu ku qabaa. Caadad bibaqiyati. Wayaqacu wuu dhacayaa talaaqu fii maradi mowtihi, ninka dhimashadiisa xanuunkeedii, jiradii uu ku dhintay wuu ku dhacaya. Isagoo sii dhimanaya heblaayo waan furay, saddexaan ku furay xataa hadduu yidhahdo wuu dhacaya. Wayatawaarathaani way isdhaxlayaan fii ciddati rajciyin, talaaqa rajciga ciddadiisay isku dhaxlayaan oo keliya, ee talaaqa baa'inka walow fii maradi lmowt baa ha dhacee isku dhaxli maayo. Wa fi lqasdi waxaa loo shardiyaa qasdu lafdi talaaqin limacnaahu, lafdiga talaaqa ama furiinka macnihiisa in loola jeedo, macnihiisa yacni inuu u qasdo, hadda inaan furo ayaan rabay, macnaha saas maaha, ee lafdigan aslanba macnihii uu lahaa qofkani waa in niyaddiisa ay ku jirto. Falaa yaqacu ma dhacayo miman xakaa talaaqa gayrihi, nin kale furiinkiis qofka xikaayooda sheega dhici maayo. Haddii kale innagoo dhanba way naga furmi lahaayeen xiluhu, maantoo dhan anti taaliqu waa inaga soo daldalayn, ama zawjatii taaliqun, hebel baa wuxuu yidhi zawjatii taaliqun, marka cid kale hadalkeed buu xikaayooday, tiisii maaha. Walaa miman qofna ka dhici maayo jahila macnaahu macnihiisa ka jaahila, wa ina waahu haba niyeystee. Oo qof cajami ah baa, nin cajami ayaa waxaa lagu yidhi xaaskaada waxaad ku tidhaahdaa tallaqtuki, tallaqtuki waa loo meeriyey, macnihiisana ma garanayo. Weliba waxaa yidhi macnihiisa u niyeyso, waan u niyeystay yidhi, macnihiisa mana yaqaan isagu, macnihiisa waan u niyeystay, tallaqtukina wuu yidhi, taa waxba ku dhici maayaan, oo wax qofku uusan aqoon maba niyeysan karo. Walaa miman qofna ka dhici maayo sabaqa lisaanuhu bihi, carabku uu kala hormaray oo carabku uu ka hafay ka dhici maayo. Laakiin walaa yusadaqu daahiran, sida daahirkaa la rumayn maayo, oo maxkamaddu waa hafiya iga ahayd ka yeeli mayso, ilaa biqariinatin maca qariinatin, qariino la jirkeed maahan, yacni sabab keeni kara inuu ku qaldamo inuu sheego maahan. Ka qowlihi sida inuu yidhaahdo liman ismuha taaliqun, mid magaceeduba taaliq uu yahay, yaa taaliqu, marka iyada magaceedan u wacayay waa waadix, qariino waadixa wey. Walam yaqsid talaaqan, talaaqna uusan u qasdin. Waliman ismuhaa taariqun, tii magaceedu taariq uu ahaa inuu ku yidhahdo yaa taaliqu, wa qaala uu yidhaahdo aradtu nidaa'an, inaan u dhawaaqaan doonayo magaceedii, faltafa alxarfu, xarafkaa isku marmay, yani xarafkaa isku qaldamay, meeshii ra'da inaan ku dhawaaqo aan rabay ayuu carabku laamta iga aaday, iyaduna marka waa suurtagal oo qariino wey. Walow khaatabaha gabadhii hadduu kula hadlo bitalaaqin furin haasilan, mid kaftamaya isagoo, aw laaciban ama ciyaaraya, aw danna ama uu u maleeyo ajnabiyatan, mid ajnabi inay tahay, waqaca furiinku u dhacayo, isagoo la ciyaaraya ama isagoo riwaayad jilaya hadduu xaaskiisa furiin kula hadlo way furmaysaa. Furiinkii sariixa ahaa ee niyada aan u baahnayn wuu ku dhacaya. Ama haween ajnabi u malaynayay tiisii maba uusan u malaynay, wuu iska dul istaago waan ku furay buu yidhi, xaaskiisii bay ku noqotay, way furmaysaa. Faslu fii tafwiidi talaaqi lizawjati, tafwiidu talaaqiha, gabadhii talaaqeedii in loo dhiibo, almunajazi ee la tanjiisinaya waxba aan lagu xirin, ilayha iyada loo dhiibo, Walow bikinaayatin ba ha ku ahaaday tamliikun weeyaan. Furiinka adaan kugu wareejiyay ama adaan kuu dhiibay ama isfur adigu hadduu yidhaahdo waa tamliik, talaaqii buu milki siiyey, talaaqa munajaska weeyaan. Walow lafdi kinaayo aba waxaa loo dhiibay ha noqdeen oo kinaayo inaad isku furto baan kuu dhiibay hadduu yidhaahdo. Fa yushtaradu waxaa la shardinayaa tadliiquhaa furiddeeda, walow bikinaayatin ba ha ku furta nafsadeeda fawran si degdega inay isu furto baa la shardinaya oo tamliik weeye, qabuulka waa in fawran la helo. Walahu ninka waxaa u bannaan rujuucun laabasho qablahu, furiinkaa hortii inuu ka laabtaa u bannaan, wixii waa tamliik. Fain qaala hadduu yidhaahdo talliqii bialfin, talliqii nafsaki bialfin, 1000 isku fur hadduu yidhaahdo, fatallaqat ee nafsadeeda ay furto, baanat bihi kunkiibay baa'ina ku noqonaysaa, waa khulci. Aw talliqii isfur buu yidhi, talliqii nafsaki, wanawaa cadadan tiro ayuuna niyeystay, fatallaqat nafsadeedii bay furto, wanawatuhu tiradiina way niyeysatay, aw khayru ama tiro kale, famaa tawaafaqa fiihi kanay isku waafaqaan ayaa dhacay. Talliqii nafsak yacnii laba dalqo isku fur buu isagu ula jeeday, iyadoo laba ayay niyeysatay ama hal bay niyeysatay ama saddex bay niyeysatay, intay isku waafaqaan labadoodu ayaa dhacaysa. Wa ilaa haddii kale oo waxba aysan niyeysan labaduba ama mid uusan waxba niyeysan, fawaaxidatun mid baa dhacaysa. Aw talliqii halaathan saddex dalqo isku fur buu yidhi, fawaxadat mid bay ka dhigtay. Aw cagsu ama cagsiga baa dhacayoo hal dalqo isku fur buu yidhioo saddex bayba isku furtay, fawaaxidatun mid unbaa dhacaysa. Faslun fii tacadudi talaaqi biniyati alcadadi fiih. Nawaa cadadan haddii tira uu niyeysto bisariixin lafdi sariixa uu ku niyeysto, ka anti taaliqun, anti taaliqun inuu yidhaahdo oo kale, waaxidatan waaxidatan waaxidatun waaxidatin waaxida, afartaba waa loo dabdin karaa. Aw kinaayatin ama lafdi kinaaya uu niyeystay ka anti waaxida, iyadana sidoo kale waa loo dabdin karaa afartabe. Waqaca furiinku wuu dhacaya. Waxaa la yidhahdaa sariixu talaaqi kinaayatun fi lcadad, lafdiga talaaqa sariixa ku ah cadadka marka la fiiriyo kinaayo weeya. Oo tallaqtuki hal mar isagu yidhi ama anti taaliqun, wax cadada aan sheegin, hadduu saddexdii u niyeyso saddexdii baa dhacaysa, hadduu laba u niyeyso labadii baa dhacaysa, halkuna isagu mar walba waa dhacaya. Marka anti taaliqun buu yidhi, waaxidatanta uu raaciyey waxba ka bedeli mayso. Anti taaliqun waaxidatan kaligaa xaal aad tahay waa suurtagala inuusan dalqada u celinayn, ama waaxidatun iyo waaxidatin iyo waaxida sidoo kale wey. Ama lafdigii kinaayadaa buu isticmaalayo, wuxuu yidhi anti khaliyatun ama ka anti waaxida oo kale buu yidhi, saddexdii buuna u niyeysta, way dhacaysaa. Walow araada hadduu doono an yaquula inuu yidhaahdo anti taaliqun halaathan famaatat ee gabadhu ay dhimato qabla tamaami taaliqun, anti taa markuu sii marayo liqun intuusanba dhammayn ayay dhimatay, lam yaqac waxba ma dhicin, oo furiinkiiba anti taaliqun buu ahay intuusan dhicin ayaa maxalkii meesha uu ka baxay. Aw bacdahu taaliqun markay taam noqotay kadib, laakiin halaathan aan lagu dhawaaqin hadday dhimatana, fa halaathun saddex dalqabaa dhacaysa, sababtoo halaathun waa la niyeysnaa, nawaa cadadan bisariixin weeyaan, mar hadduu niyeysnaa siiqadii sariixeedu anti taaliquna la helay, saddexdii way dhacaysa. Wa fii mawtuucatin gabadhii madkhuulada ahaydee ninku uu galmooday, low qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun, wa karara ee uu ku celceliyo taaliqan halaathan saddex jeer uu ku celiyo anti taaliqun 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 hadduu yidhaahdo, watakhallala faslun faasilna uu kala dhex galo taaliquntaa, aw lam yu'akid ama ta'kiid uusan niyeysan, aw akada alawala bithaalithi ama lafdiga u horeeya taaliqun ah iyo midka saddexaad buu isku ta'kiidiyo kii labaad baa u dhaxeeya, fa halaathun saddex dalqabaa dhacaysa. Haddii faasil marka uu kala dhex galo iskuma ta'kiidi karo weeyaan. Ta'kiidna hadduusan niyeysana dee isagaaba isti'naaf niyeystay. Hadduu yidhaahdo midda lafdiga u horeeya iyo kan saddexaad baa isku mid aan ula jeedana ma soconayso, faasil baa u dhaxeeya, saddexdii marka way dhacayaan.
Aw bilakhiirayni, labada dambe inuu wax ku ta'kiidiyo hadduu niyeystay, fawaaxidatun mid weeyaan. Taaliqun taaliqun taan labada dambe ah kii hore unbaan ku ta'kiidinaya labadaba hadduu yidhaahdo waa laga yeelaya. Aw bithaanii, ama midka labaad oo keliya hadduu wax ku ta'kiidiyo, oo wuxuu yidhi kan koowaad midka labaad isagaan ku ta'kiidiyey, ka saddexaadna mid kalean ula jeedi, fathintaani wey. Aw ithaaniya bithaalithi, ka labaad ka saddexaad hadduu ku ta'kiidiyana fathintaani wey. Wasaxa fii anti taaliqun wa taaliqun wa taaliqun, siiqada sidaasa waxaa ku ansaxay ta'kiidu thaaninka labaad in la adkeeyo bithaalithinka saddexaad lagu adkeeyo, oo labadaas baa isku xigta oo iswaafaqsan. Laa awala, kan hore in la ta'kiidiyo bikayrihi kayrkiisoo ka labaad ama ka saddexaada lagu ta'kiidiya ma ansaxayso. Ka saddexaad uuba ka fogayo, faasil baa u dhexeeya, midka labaadna xarfu cadaf baa u dhexeeya. Walcadfu yaqtadi almugaayara, cadfigu kala duwanaansho buu keenaya. Walow qaala hadduu yidhahdo talqatan qabla talqatin, anti taaliqun dalqatan dalqo oo qabla dalqatin dalqa horteed ah, aw bacdahaa talqatun dalqa mid kale ay ka dambayso, aw talqatan bacda talqatin dalqo dalqo kale gadaasheeda ama ka dambaysa, aw qablahaa talqatun ama dalqa ay ka horeyso hadduu yidhaahdo, siiqooyinkaasoo dhan fathintaani laba dalqa baa dhacaysa. Wa fii gayrihaa, fii gayri almawduuca, waxaasoo dhan mawduucadii bay ahaayeen, tii aan mawduucada ahayn dalqatun baa ku sugnaanaysa mutlaqan gebi ahaanba. Anti taaliqun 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 taan uu daldalayo, midda koowaad marka ay ku dhacdo ayaba baa'ina noqotay, midda koowaad bay baa'ina ku noqotay. Taaliqun wa taaliqun wa taaliqun sidoo kale dalqatan qabla dalqatin iyo bacda dalqatin waxaa kala harsan iyadan midda koowaad markay ku dhacdo baa'ina ayaba sidaa ku noqonaysa, maadaama mawduuca aysan ahayn. Walow qaala lisawjatii, xaaskiisa hadduu ku yidhaha in dakhalti guriga haddaad gasho fa anti taaliqun wa taaliqun, waad furantao waad furan tahay, fa dakhalat ee ay gasho fa hintaani laba ayaa waajibaysa, laba dalqaa dhacaysa. Ka anti taaliqun talqatan maca talqatin aw macahaa talqatun, waxay la mid tahay inuu yidhaah waxaad furan tahay talqa mid kale ay la socoto ama mid kale la socota, maca talqatin mid kale la socota, aw macaha talqatun ama mid kale ay la socoto, waa labo. Aw fii talqatin, wuxuu yidhi anti taaliqun talqatan fii talqatin, wa araada wuxuuna doonay maca oo fiida bimacnaa maca hadday tahay talqatan maca talqatin bay noqonaysaa, waa labo. Wa ilaa haddii kaloo macyo uusan rabinna fa waaxidatun mid weeyaan. Oo xisaabtii hadduu rabo talqa talqa lagu dhiftay hal hal lagu dhiftay waa hal, darfiye hadduu rabo talqatan fii talqatin waa mid. Walow qaala hadduu yidhaahdo talqatan fii talqatayni waqasadee wuu qasdo maciyatan fa halaathun saddex wey. Talqatan maca talqatayni bay noqonaysaa, waa saddex. Aw xisaaban carafahu, xisaab uu garanayo hadduu u qasdana fa hintaani laba dalqa wey. Dalqa hal lagu dhiftay labo waa labo. Wa ilaa haddii kale ee sida aan u qasdin, waxaa soo galay marka daraf buu u qasday talqatan fii talqatin, dalqa ku dhex jirta laba dalqadood, ama xisaab buu u qasday laakiin xisaabta maba yaqaan wax ka soo baxaya, ama wuu iska idlaaqo waxna uma niyeysan, fawaaxidatun mid unbaa dhacaysa, fawaaxidatun mid baa dhacaysa. Aw bacda talqatin hadduu yidhaahdo dalqa barkeed ama qeybteed baad furan tahay, fa talqatun weeyaan oo kala hari mayso. Aw nisfa talqatayni, laba dalqo nuskood baad furan tahay hadduu yidhaahdo, fa talqatun wey. Aw nisfa talqatin fii nisfi talqatin, dalqa nuskeed oo ku dhex jira ama lagu dhiftay dalqa nuskeed, fa talqatun weeyaan. Aw nisfa wa thulutha talqatin, dalqa nuskeed iyo thuludkeed, fa talqatun weeyaan. Aw nisfay talqatin, dalqa labadeeda nus, walam yurid mana ula jeedin kulla juz'in qayb walba min talqatin, masaa-ishoo dhanba, fa talqatun weeyaan. Waa marka nisfa talqatayn uu leeyahay laba dalqoo kala duwan mid walba nuskeed hadday ta labay noqonaysa. Nisfa talqatin fii nisfi talqatin, haddii fiidaas maciye ugula jeedo laba nusoo kala duwan ay yihiin, laba dalqoo kala duwan ka imaanaya, iyadana waa labay noqonaysaa. Nisfa wa thulutha talqatin, nus dalqa nuskeed iyo dalqo kale thuludkeed hadduu ula jeedo labay noqonaysaa. Nisfay talqatin, dalqa labadeeda nus oo yani laba dalqa ah, laba dalqa nuskood, markaa labay noqonayaan.
Walam yurid waa inuusan ula jeedin kulla juzin qayb walba min talqatin dalqa gooni inay ka ahaato, fa talqatun weeyaan. Aw halaathata ansaafi talqatin, dalqa saddexdeeda nus baad furantahay hadduu yidhaha, fa thintaani wey, oo dalqadu saddex nus ma yeelan karto. Aw nisfa talqatin wa thulutha talqatin hadduu yidhaahdo, dalqa nuskeed iyo dalqa thuludkeed. Tii hore waxay ahayd nisfa wa thulutha talqatin, tan nisfa talqatin wa thulutha talqatin, laba dalqoo kala duwan inay yihiin baa muuqata, fa thintaani wey. Aw liarbacin, afar dumar hadduu ku yidhaahdo, awqactu calaykunna waxaan dushiinna ku rida, aw baynakun ama dhexdiinna, talqatan hal dalqo, aw talqatayni ama labo, aw halaatan aw saddex, aw arbacan ama afar, waqaca calaa kullin mid walba waxaa ku dhaca talqatun baa ku dhacaysa, mid walba talqa way ku dhacaysa, taa waa la huba. Fain qasada hadduu u qasdo tawsiica kulli talqatin calayhina, dalqo walba in loo qaybinayo afartooda oo mid walba rubucu talqa uu uga dhacayo dalqo walba, waqaca fii hintayni hintaani. Fain qasada hadduu u qasdo tawsiica kulli talqatin, dalqo walba qaybinteeda, calayhina dumarka uu qaybiyo, waqaca fii hintayn, laba markuu rido waxaa dhacaya hintaani, laba dalqa baa dhacaysa oo waa laydiin qaybinaya hadduu ula jeedo. Wa halaatin saddex iyo wa arbacin afarna halaathun baa dhacaysa. Fain qasada bacdahunna qaarkood hadduu ula jeeday uu yidhaa dumarkoo dhanba ma aan rabin inaan furay, qaarkood baan rabay, duyina yacni diintiisa baa loo wakiishaa oo daahiran la aqbali maayo, maxkamaddu ka yeeli mayso, laakiin baatina fii maa baynahu wa bayna Allah wixii isagu uu qasday ayuu Ilaahay kula xisaabtamaya. Faslun fi listithnaa. Yasixu waxaa ansaxaya istithnaaun, istithnaa baa ansaxaya bishardihi saabiqi, shardigiisii soo hormaray isagoo wata iqraarka aan ku soo marnay. Falow qaala hadduu yidhahdo anti taaliqu mid furan baa tahay halaathan saddex baad ku furan tahay, ilaa hintayni laba maahan, wa waaxidatan iyo mid, fa waaxidatun hal dalqaa dhacaysa oo laa yujmacu mufaraqun, waa inagii soo marnay, ama mustathnaa minhuga tafriiqu ha ku jiro ama mustathnaa ha ku jira. Hadda mustathnihii ayaa tafriiq uu ku jiraa oo jamci la samayn maayo si istiqraaqi uu u yimaado. Anti taaliqun halaathan ilaa hintayni wa waaxidatan, wa waaxidatan taa dambe baa istiqraaqa keenayso, iyadaa la yska tuuray. Waxaa soo hartay anti taaliqun halaathan ilaa hintayni, way ansaxaysaa, fa waaxidatun hal dalqaa dhacaysa. Aw hintayni wa waaxidatan ilaa waaxidatan, wuxuu yidhi laba ayaad ku furan tahay iyo mid, ilaa mid maahan, ilaa mid maahan la dhihi maayo, saddex hal laga reebo weeyaano waa labo la dhihi maayo. Aw hintayni wa waaxidatan, wa waaxidatan taa dambe ayaa ilaa waaxidatan ay u laabanaysaa, mustaqriq wey, ilaadii wixii ka dambe waa la ilqeeyey, hintayni wa waaxidatan baa wada dhacayo, fa halaathun saddex dalqawi. Walow qaala hadduu yidhahdo halaatan saddex baad ku furan tahay ilaa hintayni laba maahan, ilaa waaxidatan mid maahan, saddex baad ku furan tahay ilaa hintayn hal buu soo reebay, ilaa waaxidatan hal kaluu ku daro, fa hintaani bay noqonaysaa. Aw halaatan saddex baad ku furan tahay ilaa halaatan saddex maahan ilaa hintayni, hadalku markuu dhammaado baa istiqraaqa laga fiiriyaa, fa hintaani weeyaan. Aw halaatan aw khamsan shan baad furan tahay buu yidhi ilaa halaatan saddex maahane, fa hintaani wey, iyadana waa calida shan dalqo maba jirte, halaatan ilaa halaatan bay la mid taha bay culamada qaar yidhaahda, laakiin marka u dambaysa baa laga fiirinaya waxa soo hara. Aw halaatan saddex baad ku furan tahay buu yidhi ilaa nisfa talqatin fa halaatun weeyaan, sababto waa la dhammaystirayaa nuska. Walow caqaba talaaqahu hadduu furiinkiisa ku cirbiyo uu ka daba keeno biin shaa Allah, anti taaliqun buu yidhi ama طallaqtuki in shaa Allah, aw in lam yasha illaah aw ilaa an yashaaa Allah, waqasada uuna u qasdo tacliiqahu, tacliiqa talaaqa uu u qasdo ee tabaruk aanu ahayn, manaca inciqaadahu xirmidiisii talaaqii inciqaadkiisi ama ansixidiisii ayuu diidaya hadalkaas. Ka kulli caqdin wa xallin, caqdi walba iyo furid walba ama faskhi walba baana la mid ah, oo caqdi kasta oo uu samaynayo haddii insha Allah uu raaciyo tacliiqna uu ula jeedo ma xirmayo. Xalli walba oo faskhi iyo wixii la mida ahaa haddii inshaa allahu ama waxaa la mida uu raaciyo tacliiqna uu ula jeedo isna ma ansaxayo. Walow qaala hadduu yidhahdo yaa taaliqu in shaa allah waqaca wuu dhaca, yaa taaliqu tii furnayday in shaa Allah, Tii furnayday inuu yidhaha nidaagu wuxuu tusinayaa baa layidhi yadullu calaa kowni talaaqi xaasilan, furiinku mid dhacay inuu yahay xaala nidaa markaa loo dhawaaqayo qofka. Waalxaasilu laa yucallaq, shay xaasil ahna tacliiq ma aqbalayo. In shaa allahda marka bilaa macni hadda noqoto. Faslun fi shaki fi talaaqi, waa fasal ku saabsan shakiga lagu shakiyo furiinka. Shaka hadduu ku shakiyo ninkii fii talaaqin furiin inuu ka dhacay in kale, falaa, waxba dhici maayo. Aw fii cadadin tira hadduu ku shakiyo, hal miyaad ku furta mase labo, ama labo mase saddex, fal aqalu inta yar baa sugnaanaysa. Walaa yakhfa alwaracu, xalaal miiradkuna ma qarsoona, xalaal miiradku ma qarsoona. Wadac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waad garanaysaa haddaad ku shakiso inaad furtay inaadan furin, inaad furtay inaad ka soo qaaddo yaa waracu uu ku jira, oo haddaba aad furto. Tiradii haddaad ku shakiso ma laba mase waa saddex, saddexdii inaad ka soo qaaddo weliba hadda aad ku dhawaaqdo, taas baa wuxuu ku jiraa warac. Laakiin maxaa xalaala maxaa xaaraana haddii ay tahay waa sidaa hore. Walow callaqa hnaani, laba nin hadday ku xiraan dalaaqoodii binaqiidayni, laba shay oo cagsi isku ah, wajuhila ee xaalkii laga jaahil noqdo, falaa, talaaqii ma dhacayo, talaaqii dhici maayo. Ninan baa maalan wuxuu yidhi sida manhaajkaba cibaaradiisoo yahay, shimbirkaani haddii tuka uu yahay xaaskii waa iga furay. Mid kalena wuxuu yidhi hadduu tuka uusan ahayn xaaskii waa iga furay. In kaana hada taa'iru ghuraaban famra'atii taaliq buu yidhi. Ka kalena wuxuu yidhi in lam yakun ghuraaban famra'atii taaliq. Marka labada dhinac mid baa xaaskiisu ku furmaysa. Shimbirku wuu iska haaday, uba tego, lama garanay wuxuu ahaana lama garan, falaa, talaaqii marka ma dhacayo. Aw waaxidun, hal nin hadduu ku xiro bihimaa binaqiidayn uu ku xiro lisawjatay, labadiisa xaas ugu xiro. Hal nin baa wuxuu yidhi shimbirkaasi hadduu tukan yahay heblaayaa furan, hadduusan tukan noqonna heblaayaa furan. Laba shay oo cagsi isku ah. Talaqat ixdaahumaa, middood baa ka furmaysa isaga, middood ayaa furan. Walazima waxaana ku waajibaya baxthun baarid wa bayaan iyo caddayn. Xaqiiqadii waa inuu soo baaro shimbirkii uu raadiyo oo uu soo caddeeyo midda furan, taas baa waajib ku ah. Aw lisawjatihi wa cabdihi, haddii xaaskiisa iyo addoonkiisa uu ugu xiro oo wuxuu yidhi haddii uu maalan tukan noqdona xaaskaygaa furan, hadduusan noqonna addoonkaygabaa xor ah, talaaqii cidqii buu ku xiray. Munica minhumaa, labadaba waa loo diidaya ilaa bayaan, ilaa caddayn laga gaaro, ilaa uu soo caddeeyo labada midka uu ku dhacayo, yani xaaskii inay furmayso ama addoonku inuu xoroobay. Fa in maata hadduu dhinto isagoo weli aan wax kala caddayn, lam yuqbal lama aqbalo bayaanu waariihihi, kii dhaxlaya bayaankiisa lama aqbalo in tuhima haddii la tuhmo. Oo tuhmadu waxay ku imaanaysaa zawjada ayaa talaaqeedu uu dhacaya hadduu yidhaahdo, zawjada ayaa talaaqeedu uu dhacaya hadduu yidhaahdo, oo wuxuu yidhi in kaana haada taa'iru ghuraaban fa zawjatii taaliqun, ghuraab buu ahaa buu yidhi, ghuraab buu ahaa, zawjadii marka furmay, markaa waa mutaham. Oo wuxuu rabaa zawjadii inaysan dhaxalka waxba ku yeelan, addoonkan dhaxalkii uu soo galo. Laakiin cagsiga haddii uu yidhaahdo maye sifadii lagu xiray cidqiga ayay ahaydoo addoonka ayaa xoroobaya, gabadhanna xaasnimadeedii bay baaqi ku tahay, way dhaxlaysaa ninkii, taa marka warkiisaas waa la aqbalaya. Haddii la tumo la aqbali maayo, bal yuqrac waa la qori tuuraya, labadoodii baa loo qori tuuraya. Fa in qaraca haddii cabdigii addoonkii qurcadu ay u soo baxdo cataqa wuu xoroobaya isagu. Aw qaracat iyada hadday u soo baxdo qurcaduna baqiya alishkaalu, ishkaalkii sidiisii buu ku baaqi ahaanaya, waa lagu celinayaa. Hadduu mar kale iyada u soo baxo haddana waa lagu celinaya ilaa uu addoonka u soo baxo. Marka addoonka unbaa la rabaa in la xoreeyo, maxaa yeele laa athara lilqurcati fi talaaq, talaaqa wax qurcaahi sooma galaan, gabar qurco ku furmaysaa ma jirto. Walow talaqa ixdaa zawjatayhi, labadiisii xaasmidooda hadduu furo bicaynihaa cayn ahaanteedii wajahila ee uu ka jaahil noqdo, wuqifa waa la hakiyaa xataa yaclama ilaa uu ka ogaado. Labada midna uma dhowaa karo ilaa uu ka ogaado. Yani wuxuu yidhi labadiinna mid baan shalay furay, tii ay ahaydna ma garanayo, labadiiba hadda way ka xijaabanayaan. Walaa yutaalabu bibayaanin, caddayna laga dalbi maayo in sadaqataahu hadday rumeeyaan Fii jahlihi, ka jaahilidiisa, oo yidhaahdaan inuu maskax daraya waan ogeyno, waa ka suurtagal hadday yidhaahdaan, waxba lagu qasbi maayo hadda bayaan. Laakiin hadday yidhahdaan waa beentiisu, uu og yahay, ha caddeeyo miduu furay, isagaa laga rabaa. Walow qaala lisawjatihi wa ajnabiyatin, xaaskiisa iyo haween ajnabiya hadduu ku yidhahdo ixdaakumaa taaliqun, midiin baa furan, wa qasada alajnabiyata, ee ajnabiyada uu u qasdo, qubila, waa la aqbalaa, biyamiinihi, dhaartiisa lagu aqbalaa. Laa in qaala, laa yuqbalu, la aqbali maa, in qaala, hadduu yidhahdo Zaynabu taaliqun, Zaynab way furanta, wa qasada ajnabiyatan, mid ajnabiya buuna u qasday, zawjadiisa magaceeduna waa Zaynab, laga yeeli maayo. Marba hadduu magac sheegay, magacii xaaskiisana uu yahay mid ajnabiyan ula jeeday, waa baciid. Aw lisawjatay, labadiisii xaas hadduu ku yidhahdo ixdaakumaa taaliqun, midiin baa furan, waqaca, wuu dhacaa, tafriinku wuu dhacaya oo mid baa furmaysa. Haddii mid cayiman uu ula jeedana waa iyada, mid cayiman hadduusan ula jeedina hadda ayuu cayimaya. Wawajaba, waxaa waajiba, fawran, si degdega u waajiba, fii baa'inin, fii talaaqi baa'inin, tii baa'inada ay talaaqeeda ama talaaqii baa'inka waxaa ka waajibaya tacyiinuhaa, gabadhii cayimideedii, in abhama, haddii uu qariyey oo mid gooni uusan ula jeedin, wa bayaanu, iyo caddaynteeda, in cayana, hadduu cayimay. Haddii labada gabdhood furiinkan mid ay baa'ino ku noqonayso, waxaa laga rabaa inuu caddeeyo arrinta. Marna tacyiin maa laga rabaa, marna bayaan. Ixdaakumaa markuu lahaa, haddii mid xadidan uu ula jeeday, inuu cayimaa laga, inuu bayaaniyaa laga rabaa. Way u cayinan tahay oo maskaxdii ugu jirtaa inuu middan baan ula jeeday aslanba, inuu bayaaniyo. Haddii mid gooniya uusan ula jeedinna, hadda waa inuu cayimo oo yidhaahdo waa middan wey, tan baan talaaqa hadda ku rid. Waajib wey marka mar haddii talaaq baa'ina meesha uu yaal. Waictisaaluhumaa, labadaba inuu ka fogaado ayaa waajibtay, labadaba inuu ka fogaado ayaa waajibtay ilaa uu ka bayaaninayo ama ilaa uu ka tacyiinayo. Wa mu'natuhumaa, qarashkoodii biilkoodiina ilaa bayaanin, ilaa tacyiin, ilaa tacyiin laga gaaro aw bayaanin laga gaaro, isaguna wuu ku waajibaya, oo laba xaas inay yihiin ayaa lagu xisaabinaya. Walwadu jimaacu laysa tacyiinan ma aha, walaa bayaanana ma aha, hadal baa laga rabaa, ficilkaa maaha. Walow qaala fii bayaani, hadduu bayaankiisa ku yidhahdo aradtu haadihi, middan baan ula jeeday, fa bayaanu weya. Aw haadihi wa haadihi, middaan iyo middaan hadduu yidhaahdo, aw haadihi bal haadihi, middaan maya middaan, dalaqataa, labaduba way furmaan, daahiran bay furmayaan, daahiriyan maxkamaddu labadiiba way ka furaysaa. Amaa fi lbaatin iyo diyaanatan, midda uu u niyeysto isagu ayaa furmaysa. Oo haadihi bal haadihi hadduu qaldamay, midda isagu uula jeeday xaqiiqatan, taas baa ka furmaysa. Walow maatataa, labadiiba hadday dhintaan, aw ixdaahuma, ama midood ay dhimato, qabla daalika, tacyiinkii bayaankii ka hor, baqiyat mutaalabatuhu, ninkii dalbashadii iyo in laga dalbayo bayaankii tacyiinkii baaqi bay ahaanayaan, libayaani alirthi, dhaxalkii caddayntiisa darteed. Weli waa la haystaa, oo xataa gabdhihii hadday dhinteen ama midood ay dhimatay, bayaankii waxaa ku xiran dhaxalkii. Walow maata, isagoo hadduu dhinto, qubila bayaanu waarihihi, kii dhaxlay bayaankiisa waa la aqbalay, laa tacyiinuhu, tacyiinkiisa lama aqbalo. Oo bayaanku waa ikhbaar, tacyiinkuna waa ikhtiyaar. Ikhtiyaarka isagoo shaqo kuma laha oo ninkii wax furaya maaha, laakiin wixii ikhbaar ahaaba midaas buu aslanba ula jeedo, isagaa ii sheegay buu dhihi karaa. Wixii ikhbaar waa laga aqbalaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.